Gaar ahaan waayahan dambe waxaa badatay nimankii haddii shacabku isku dayaan inay kaalin ka qaataan amniga dalka, inay shacabkii beegsanayaan masaakiinta ahaa oo dhib u geysanayaan. Marka shacabka si loogu kaalmeeyo kaalinta ay maarata wax ka soo bixi lahaayeen, waxaa loo baahan yahay in la dhiirigeliyo, la garab istaago, oo shacabku aysan u baqin ama aysan u nuglaanin nimanka tahdiidkooda iyo cagajuglayntooda. Marka xukuumadda shacab iskaashada ayaa looga guulaysan karaa nimankaas. Marka anagoo iskaashanayna Rabbigeena ku tiisa subxaana wa tacaala ayaa waxaa maanta muuqdo fiican oo hirgaleen. Wax kale waa qabsan karnaa haddii waddadeeda aan marno. Hadda aayadahan akrinayay, Ilaahi subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta rag iyo dumara wuu isku daray, wuxuuna u yeelay shaqooyin muhiim ah, shaqooyinkaasoo ah inay wanaagga isfaraan, xumida iska reebaan, Ilaahi subxana wa tacaala ateecaan, salaada oodaan, sakada bixiyaan. Kadibna waxay helayaan baa nolosha oo ah raxmadda Ilaahi subxaana wa tacaala.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.